Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka barqanimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Puntland oo tallaabo kale u qaaday dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish. Dowladda federaalka oo saraakiil hor leh u dirtay dowlad goboleedka Galmudug. Dalka Sacuudi Carabiya oo ku dhawaaqay tirada xujayda ee sanadkan booqday dalkaasi. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan barqanimadan dalka Iiraan oo gacanta ku dhigay markab laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale barqanimo wanaagsan dhegeystayaal, waxaa soo dhegeysateen qodobadii oo kooban, bal markaana waxa aad kusoo dhawaataan iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan idila socodsiin doonaa anigoo Cabdiraxmaan Axmed Maskaro. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa lagu wadaa inuu dhowaan dhiso hay-ad qaabilsan la dagaalanka waxyaabaha loogu yeeray argagixisada iyo markaasi dhaqangelinta xubno markaasi kasoo baxo kooxdaasi. Wararka sugan ayaa markaasi sheegaya in ilo wareedyo ka tirsan madaxtooyada Puntland ay xaqiijiyeen in madaxweyne Deni oo dhowaan hirgelin doono hay-ad qaabilsan la dagaalanka kooxda Daacish iyo sidoo kale dhaqan celinta xubnaha kasoo baxo kooxdaasi. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale la filayaa inuu jenaraal Axmed Cabdulaahi Sheikh u magacaabo agaasimaha guud ee hay-adda la dagaalanka kooxda Daacish iyo sidoo kale dhaqangelinta xubnaha tanaasulka ka sameeya fikirka markaasi kooxda Daacish ay wadato, sida soo markaasi ay soo gudbiyeen saraakiil ka tirsan madaxtooyadaasi oo markaasi Puntland. Hay-adan cusub ayaa la dhisi doonaa oo markaasi dhisay madaxweyne Deni ayaa markaasi soo aadeysa xilli ciidamada Puntland ay dagaalada kula jiraan kooxda Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaad, waxaana suurtagal ah in lasoo markaasi soo dhiibaan xubno badan oo ka tirsan kooxdaasi Daacish. Puntland ayaa dagaal adag waxay kula jirtaa kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa buuraha Calmiskaad, iyagoon inta badan ka xoreeya deegaanadaasi, waxaana markaan kadib la filayaa in xubno badan oo markaasi kooxdaas inay soo dhiibaan. Sidaas darteeda madaxweyne waxa uu go'aansaday inuu sameeyo markaasi hay-adan qaabilsan dhaqangelinta markaasi waa markaasi dhaqan celinta xubnaha kasoo kooxsanaya kooxdaasi. Dhanka kale, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday tirada xujayda ah iyo sidoo kale dadka kasoo booqanaya labada masaajid ee barakeysan ee bisha Ramadaan inay kor u dhaafeen in ka badan 122 milyan oo qof. Dadkan oo see kala yimid daafaha caalamka iyo sidoo kale oo ku jiraan dadkaasi xujay Soomaaliyeed ayaa waxay ku cibaadeysanayeen masjidka xaramka iyo sidoo kale masjidka Nabiga sallallahu calayhi wasallam. Xafiiska guud ee arrimaha masjidka xaramka iyo masjidka nabiga ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen tirada dadka yimid labada masjid ee bisha barakeysan ee sanadkan 1446-ka markaasi 46-ka ay gaarayaan laba markaasi waa 122 milyan 286,000 iyo markaasi 712 qof, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Sacuudiga. Tirada bisha Ramadaanka ayaa gaadhay 16,000 markaasi waa 16 milyan 5,000 markaasi waa 500,058 qof, halka ay guud ahaan markaasi tirada masaajidka xaramka ay gaartay 75,573,928 qof, halka tirada dadka ku tukaday masaajidka nabiga ay gaareen 30,140,000 markaasi waa 154,543 qof. Waxaana xusid mudan in markaasi xarunta guud ee arrimaha masjidka xaramka iyo masaajidka nabiga adeegsadaan tiknoolajiyada casri ah oo ay markaasi kula socdaan tirada dadka ku cibaadeysanaya iyo xujayda booqanaya beydka markaasi xaramka. Waxaa ka mid ah xujayda markaasi sanadkan booqday xujay badan oo Soomaali ah oo markaasi acmaasha soo gutay cumrada markaasi sanadkan. Markaana haddii aynu eegno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaasi taliyayaal cusub waxay u dirtay dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ka mid taliyayaashii taliyaha guud ee markaasi waa guutada 18aad ee ciidamada Gorgor Gaashaanle Xasan Ciraaqi oo markaasi u dirtay Galmudug si uu markaasi halkaas uga bilaabo abaabul culus oo ka dhana kooxda Daacish.
Waa markaasi kooxda Al-Shabaab. Xasan Ciraaqi oo haatan ku sugan magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug ayaa lagu wadaa in markaasi dagaal culus oo ka dardargeliyo markaasi deegaanadaasi, oo markaasi dagaalkaasina uu yahay mid ka dhana kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in haatan Galmudug ay ka bilaabanayaan howlgallo lagu bacsanayo kooxda markaasi Al-Shabaab si looga xoreeyo deegaanada ay haatan kaga sugan yihiin gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor ayaa sidoo kale fariin u diray siyaasiyiinta Soomaaliyeed, isagoo markaas ugu baaqay inay taageeraan dagaalka ka socda dalka. Siyaasiyiinta haddii ay doonayaan inay dalkan ka taliyaan, waa inay dowladda ku taageeraan dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab, ayuu yidhi taliya Xasan Ciraaqi. Waxaa sidoo kale qorshaha markaasi qayb ka ah daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale ciidamada deegaanka oo iyaguna abaabulkan wax ka wada si looga hortago kooxda Al-Shabaab. Dhinacyada kale markaasi kala duwan ayaa sidoo kale kulamo gaargaar ah ka wada degmada Wisil, kuwaasoo laga hadlayo diyaargarowga howlgallada laga bilaabayo halkaasi. Horey Xasan Ciraaqi ayaa loogu markaas uga qayb qaatay howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoona ku sugnaa aagga degmada Aadan Yabaal, waxaana hadda loo sii wareejiyey deegaanada markaasi Galmudug, halkaasoo laga bilaabay howlgallo kale. Waxaa kaloo sargaalkan lagu xasuustaa inuu hogaaminayay ciidamadii markaasi dowladda u daabushay deegaanada Jubbaland, gaar ahaan aagga Raas Kambooni, kuwaasoo dagaal la galay ciidamadii markaasi dowlad goboleedka Jubbaland, kadibna lagu jibiyey, taasoo keentay inay qaar ka mid ah ciidanka Soomaaliya markaasi Soomaaliyeed ay u galaan dalka Kenya. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii lasoo dhaafay madaxda ugu sareysa dalka ayaa markaasi waxay sameynayeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isagoona waday dardargelino markaasi lagula tacaalayo dagaalada ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab. Markan haddii aynu eegno, ciidamada badda dowladda Iiraan ayaa gacanta ku dhigay laba markab oo markaasi nooca shidaalka qaada ah, waxaana maraakiibtan ciidamada badda Iiraan ay gacanta ku dhigeen xilli ay marayeen Gacanka Faaris, sidoo baahiyeen markaasi warbaahinta dalkaasi. Maraakiibtan ciidamada badda ay qabteen oo lagu markaasi lagu kala magacaabo State iyo sidoo kale Vintage ayaa laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana maraakiibtan la sheegay inay wadeen in ka badan 3 milyan oo markaasi litir oo shidaal ah. Iiraan ayaa ku eedeysay labadan markab ay qabteen inay tahriibinayeen shidaal sharci darro ah, waxaana labada markab la geeyey iyagoo markaasi iyaga iyo sidoo kale 25 shaqaale oo la socday markaasi dekadda Bushehr ee koonfurta Iiraan, halkaasoo baaritaano lagula sameynayo maraakiibtan, sidoo kale lagula wareegayo shidaalka ay wadaan. Dowladda Iiraan ayaa xoogga saartay ka hortagga shidaalka sharci darrada ah ee loo tahriibinayo, waxa ayna inta badan la wareegaan shidaalka la qabto iyagoo sifo sharci darro ah markaasi lagu gudbinayo Gacanka Faaris, sababo la xiriira qiimaha oo hoos markaasi u dhigaya isku socdaalka halkaasi. Guud ahaan intaas waxaan kusoo gabagabeynaa warka barqanimooda la socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Axmed Maskaro, Maxamed Baryaal Xamed waa farsameynaya. Tan inta uu kulmi doono warkan kiis xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofaday.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah. Waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada.